Wasiirka wasaaradda deegaanka ee Puntland ayaa geedkii ugu horreeyey oo la xidhiidha mashruuca dhiraynta ee caasimadda Garowe waxa uu ku beeray magaaladaasi. Wariyahayaga Umulkhayr Cabdiweli Jaamac ayaa faahfaahinta warkani Garowe nooga soo dirtay.
Wasaaradda deegaanka ayaa daahfurtay mashruuc lagu dhireynayo shan jid oo ka mid ah wadooyinka magaalada Garoowe iyo 25 xarumaha dowladda. Barnaamijkan oo qayb ka ahaa Deegaanku waa Noloshaada ayaa waxaa geedkii ugu horeeyay beeray wasiirka wasaaradda deegaanka, dalxiiska iyo duurjoogta Puntland, Cali Cabdulaahi Warsame.
Sida hore loo sheegayba, ilaa shan jid oo ka mid ah jidadka magaalada ayaanu insha Allahu dhirayn doonaa, dhir ku beeri doonaa. Sidoo kale 25 ka mid ah xarumaha dowladda iyo xarumaha kale iyagana danta guud ay ka socoto, iyagana insha Allahu dhirayn baanu ku samayn doonaa. Mashruuca kan waa mashruuc muhiima weeye, wuxuuna qayb ka yahay mashaariicda ku aadan sidii dib loogu dhirayn lahaa ama loo cagaarin lahaa deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn. Magaalo madaxda ahmiyad gaar ayaanu siinay. Ilaa 2000 oo geed ayuu ka koobnaan doonaa insha Allahu tacaala, dhirayntu ay ka koobnaan doontaa. Waxaan rajaynaynaa si ku dhaqso badan inuu kusoo gebagaboobo mashruucu. Waxaan rabaa munaasabaddan inaan uga faa'iidaysto marka ugu horreysa inaan u mahad celiyo intii nagala qayb gashay hawshan, ugu horreyso hay-adda Care International.
Fartuun Cismaan oo ka tirsan hay-adda Care ayaa ka hadashay ujeedka mashruucani iyo weliba cidda maalgelisay.
Kaasoo ay kala shaqeynayeen hay-ado badan ay ka mid tahay hay-adda Care International. Barnaamijka waxaa maalgeliyey EU-da, wuxuuna ahaa dhireyn loo sameynaya shan wado oo wadooyinka Garowe ay ka mid tahay wadada madaxtooyada iyo 25 institutionood ama xarumaha dowladda, hadday ahaan lahayd wasaaradaha, xarumaha caafimaadka, iskuullada. Ujeedaduna waxay ahayd in dib loo sameeyo dhireyn, kaasoo la rabo maadaama xaalufintii dhirta iyo deegaanka dhammaan ay saameysay deegaanadeenna. Ujeedadu waxay ahayd in dib loo dhiso dhireyntii si deegaanka uu dib ugu soo noqdo.
Sidoo kalena wasiirka ayaa ugu baaqay shacabkii ganacsatadu inay qayb ka qaataan beerista dhirta, qof walbana uu gurigiisa geed ku beero si looga hortago xaalufka deegaanka.
Waa wada dhul qalalan weeye oo aan waxba haba yaraatee geedaha aysan ka buuqan. Waxaan u baahannahay arrintaa inaynu bedelno. Magaalo kasta oo ka mid a magaalooyinkeenna inaynu ku beerno geedo oo aynu cagaarinno baa loo baahan yahay. Waxaan soo jeedinayaa qoys kasta iyo qoys kasta, hal qoys hal geed barnaamijka inaynu samayno. Qoys kasta oo ku nool Garowe waxaan ka doonaynaa inay beeraan hal geed ugu yaraan, inay beeraan geedihii. Wasaaradda ayaa haysa iyagoo lacag la'aana, way soo raadsan karaan, way qaadan karaan. Waxaa la rabaa inaynu isugu tagno. Macquul ma aha in aynu xataa dhiraynta guryaheenna iyo jidadkeenna iyo magaalooyinkeenna aynu u barino caalamka, aynu idhaahno hana la siiya dhaqaale aan ku dhirayno. Barnaamijka inuu barnaamij guula uu noqdo oo taariikhiya oo dadku ay ka manaafacaadsadaan, dadka reer Garowe gaar ahaan, bilicda magaalada dib u soo celiya, gaar ahaan jidkan oo jid muhiim ah hadda aynu taagannahay, oo jidkii madaxtooyada iyo magaalada isku xireeyey, oo ah meeshii laga eegayey bilicda dowladda Puntland, magaala madaxeeda gaar ahaan iyo maamulkeeda intaba. Aad iyo aad baan u rajeynaya wax weyn.
Khayr Cabdiweli Jaamac, warbaahinta SBC, Garowe.